Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idinlahaantiba saaxiibada qaaliga ku xidhan kanaalkayga Laki Show, aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kasta dunida afeeda kaga sugantiin. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin jeclahay oon mar kaste jecelahay inaan hortiina soo istaago, idiin sheekeeyo. Mar kastaan cadhaysanayna waxaan jecelahay inaan idinkeeda la farxo. Hadda hadaad maqlaysid ma malanaya dhagaha si fiican lagu dhaadhiciyo ereyga. Mar kastaan garanaysaa idinkan inku muruga baxan, inku farxaa, sababtoo ah Ilaahay hal qofna ka yeele. Yacni markaad haysato asxaab, yacni waqti aad wada wadaagaysiin, isla sheekaysanaysiin, dee lawaan la sheekaysanaya, idinkuna waxyaabaad garmid allakiyo kadaasaabad oranaysiin idinku commentigii ku hadlaya. Markaa waynu wada sheekaysanaa, habeenii maalin wada joognaa. Waxaad tihiin familkayga kuwa aan ugu jecelahay. Aad iyo aad nood mahadsanta saaxiibayaal. Waxaan rabaa haddaba caawa inaan reaction ka bixiyo hee dokhtigaaglaha ha guursan, Princess Istaahil, boqoradda codka, boqoradda shaxshaxda oo dib usoo laabatay, yacni dib usoo laabatay. Waa fahamtay maan u malaynayaa. Maxay soo qaaday haddaba? Doqtigaaglah ha guursan, iska ilaali. Markaa heystaa doqtigaaglah baan rabaa inaan reaction ka bixiyo, aan daawado gabadhaasna. Horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ee waan taageeri jiray anoo YouTube lahayn. Caawana waa ii farxad inaan reaction ka bixinayo anoo YouTube le. Maasha Allah, runaantii gabadh aan daawan jiray, jeclaan jiray, fankeeda aan aada u jeclaa, welibana heeseeda waxaan ugu jeclaa mataqaanaa garaadkaygu suu rabo gabowgan diidaya, anoon gaadhin gurigaygii masayrintuu i galo. Adoo heestasaan adduunka ugu jeclaa heeseedana. Markaa gabadh fankeedu aada u macaan yahay. Markaa gabadha Princess Istaahil lahayd een hore u taageeri jiray oon maantana reaction ka bixinayo, bal ila dhegeysta saaxiibayaal. Waa la waayey, meelay ka dhacday nantiiba waa la waayey, laakiin hadda dib bay usoo rogatay iyadoo doqtigaaglahaada haysa. Aynu ku socono markaa.
Qof naftiisa daryeela mid kaleetowdooda, marwadiisana dayrshay maanu daarayseexin.
Marwadiisa nin dayrshay ma anuu daar iseexin. Waad fahanteen waan u malaynayaa. Af Soomaali da laydima fasirayo, sababtoo ah adigaaga waa Soomaaliya. Marwadiisa nin dayrshay ma anuu daarii dhisayaa dee, yacni nin gurigiisii iyo reerkiisii iyo gabadhiisii ka adkaan waayey, dee maanuu janno ii gelaya ayuu dee yacni naxariis ii gelaya dee weeye. Aynu ku socono markaa.
Qof naftiisa daryeela mid kaleetowdooda, marwadiisa nin dayrshay maanu daarayseexin. Qof xilkuu dusha saartay dayacooba ilmaamay, intuu duunyay dhaafsho maanigu i daryeeli.
Qof xilkii uu lahaayoo dusha saartay, mas-uuliyaddii uu qaaday ka soo bixi waayey, dee maanugu daryeeliba. Yaa talaalka maxaa kasoo socdaa? Wixii kasoo socdaa aynu wada dhegaysano.
Qof xilkuu dusha saartay dayacooba ilmaamay, intuu duunyay dhaafsho maanigu i daryeeli. Qalbiguu dilayaa gabdhuguu dayacaa, qalbiguu dilayaa dookdigaagle guursan, dookdigaagle guursan.
Qalbiguu dilayaa dokhtigaaglaha guursan. Yaa Princess Istaahiley walaal, heesta sad kusoo noqota dokhtigaagle. Horta qaar badan baa jira oo dokhtigaagle ah. Markaas intii dee ma garanaysaa dokhtigaaglaha ay sheegaysa Princess Istaahil ah, dee walaal yaa saa layn kula hadlaa? Ma af Carabi baan kula hadalnaa mise af Ingiriis? Bal aynu ku socono, dokhtigaaglaha guursan bay sheekadu maraysaa.
Qalbiguu dilayaa gabdhuguu dayacaa, qalbiguu dilayaa dookdigaagle guursan, dookdigaagle guursan.
Midda kale, Bristol waxay ku sugan tahay Muqdisho sidaan arkayba. Waxaanay ka qayb qaadatay dee barnaamijkii ciidda ayay ku jirtay. Heestana Cabdi Askari Tube baa soo geliyey, isagaana ka duubay, ma garateen? Qalbiguu dilayaa doqtigaaglaha guursan. Aynu ku soconno.
Kamaydo oridiisu ku daashay, dugsi ku noqon maaye yuu.
Al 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 al, nin damiirka ka maydo ooridiisu ku daashay, jafitaan caadiya. Yacni waxay soo qaadatay faash amba gudin ay Princess soo qaadatay. Tol qisadaas ma qiso dhabaa yaa? Waayo qisada dhabta iyo waxyaabaha kale min awaalku isku midba maahanba. Heestan waan ku noqono.
Dulayni quluubta qof damiirka kamaydo oridiisu ku daashay, dugsi ku noqon maaye yuu dulayni quluubta. Waxba yuuna ducaysan dahaboyda ku hayne, ruuxay daacad ka guurtay haw dabaaldegin goorna.
Ruuxay daacadi ka guurtay ha u dabaaldegin goorna. Waxba yaanu ducaysan, waxba yaanu dahabaydaa ka oran, waxba yaanu malabaydaa ka oran, ha u dabaaldegina. Dee ma garanaysaa, tigirka cas ka gooso, sidaa weeye macnuhu. Markaas heestan runaantii waa hees jafitaankeeda wadata, runaantii waana hees xigmad la, wallaahi bilaahi, waana waxyaabo jira Soomaalideenana halkaa ka taagan. Yacni nin isagoo gabadhiisiiba kafayn kari waayey, isagoo noloshiisiiba kafayn kari waayey, xilka gutay buu haddana dumar kale iyo waxyaabo kale laclaacaya. Markaas heestani de waa iska fahmaysin intay ku socoto, idii sheegi maayo, sidaan horeyn ku sheegayba dee af Soomaaliya idii fasiri maayo, saaxiibayaal. Markaa waxaan eegaynaa ereyada cidda samaystay heestan. Heestan waa qiso dhaba wallaahi, ereyada iyo laxankaba Princess Style baa samaysay. Bismillaahi raxmaan, waa heesta adduunka. Ereyada iyo laxankaba Princess Style ayaa samaysay. Princess Style erey ugumaynaan baran oo abwaanad may ahayn, fanaanad bay ahayd. Haddaba ereyada iyo laxankaba iyadaa iskale iyo codkaba. Maasha Allah, waxaan ku leenahay keep going. Dee inta kalena waxaan leenahay doqtigagalaha guursanina ka yaacaba. Idinkuna aad iyo aad baad mahadsan, saaxiibada qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan idin leeyahay ka raali ahaada haddii wax qalada yacni ay jiraan, sababtoo ah qalad wadii fahmi kartaa, qof bilaadan aad tahay. Heestuna aniga aad iyo aad bay runaantii ii qancisay, ereyaduna dee hadalba kari maayeen, laxankuna waa taasoo Bristaahil baa ku tuuratay. Bristaahiloo dib usoo noqotay, la soo noqotay hees Doqtigaagala leedhaa iyo anigoo idin leh sidaas iyo nooli kulantee. Doqtigaagala leedhaa iyo anigoo idin leh sidaas iyo nooli kulantee. Doqtigaagala leedhaa iyo anigoo idin leh sidaas iyo nooli kulantee. Doqtigaagala leedhaa iyo anigoo idin leh sidaas iyo nooli kulantee. Doqtigaagala leedhaa iyo anigoo idin leh sidaas iyo nooli kulantee.